Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Qodobadeena warkana waxaa ugu daroon nin sheegay inuu madaxweynaha Somaliland toogan gaadhay maalintii ciidda oo Hargeysa lagu xidhay.
Shalay madaxweyne waa togan gaadhay. Wallahi anoo musjaamaca ku tukanaya ayaan baas ku dhufan gaadhay. Baas saa mari gaadhay yaa markaasaa la odhan gaadhay, waar waa axay ninkaa mujaahidkee talo halkaa ka soo baxay. Ma fahanteen? Madaxweynaha tooganaya anugu Cabdiraxmaan Ciro ayaa tooganaya halkaasaan ka tooganaya wallaahi. Sow nagama furi waayin annaga madaxtooyadii soo Ciro nagama furi waayin. Halkaas maan ka tooganaya, halkaa Khadar Guudna halkaasaan ka tooganaya. Madaxtooyadaad u dhici baad islahayd oo idin geliye heedhe, waxay madaxtooyadaan la gelaynba. Maxaan ku soo halgamayn? Wallahi inaan halkaa ka toogani wallahi.
Ehelada laba qof oo 8 bilood ka hor lagu dilay magaalada Hargeysa dhexdeeda oo maanta la hadlay warbaahinta.
Haddii bilayska loo turaayo le bilays baa sameeyey in ceeb laga dhowraayo, dil baa dhacay, dhimashaa dhacday.
Cid baa u xidhxidhan baa la leeyahay. Ciddaa u xidhxidhan la leeyahayna waa ciidan sida la sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi ma wax la dadayaa jira? Ma waxaan la sheegi karayn baa jira? Ma wax dahsoon oo hadhsaareeya baa jira?
Maxkamadda waxaa loo geyn leeyahay intaa waxaasna waxbaa qarsoon.
Xaaladda Lafta Gareen iyo Xasan Sheikh oo meel kulul maraysa, iyo Iiraan oo beenisay inay wax wada hadal la yeelatay dalka Maraykanka. Ku soo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan. Haddii aynu ugu horreysiino qodobkeena barnaamijka, wuxuu noqonayaa, waxaynu doonaynaa inaynu ka yara warbixinno xaaladda ay ku sugan tahay dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladnimada Somaliland dayacday waxaa ka mid ahaa inay farageliso oo kula dagaalanto arrimaha Soomaaliya ka jira. Waxaynu taariikhda ku haynaa in badan aynu ku celcelin jirnay dowladda lambar 4 ka talisa saynu lahayn, dowladda lambar 4 ka talisa, dowladdan Xamar soo dhaafin, dowladdan Afgooye soo dhaafin. Waxaa timi in Xasan Sheikh uu inagula dagaalamo Somaliland dhexdeeda, inuu inagula dagaalamay Laascaanood oo ka tirsan gobol Somaliland ka tirsan ah, inuu yidhi maamul baan u sameeyey, oo ra-iisul wasaarihiisi booqday oo isaguna halkaa booqasho ku tegey. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa laga wadaa gobollada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel. Arrintaasi waxay ku timi dowladnimada Somaliland ee faraha ka laabatay inay cadowgeeda kula dagaalanto halka ay joogaan. Sida aynu lahayn Xasan Sheikh lambar 4 ma soo dhaafayo, ayaa Somaliland gudaheeda laynu kula dagaalamay oo madaxdii Soomaaliya ugu sarreysay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba, gobol Somaliland ku yaalla gudihiisa ay ka soo degeen. Siyaasaddaasi waxa weeye national policyga dowladnimada Somaliland u yaalla, oo ah inaanay dowladnimada Somaliland laga ilaalin siyaasadda foreign-ka. Waa sababta keentay dadkeenu inay doonaan warar loo kala keliya. Markaasaynu u fahanno waxa Xasan Sheikh uu doonayo, weaknesskiisa iyo strengthskiisa, meelaha uu ka liito iyo meelaha uu ku sarreeyo, iyo sababta uu Lafta Gareen dabada uga riixayo. In yaroo kooban haddaan ku fahansiiye, waxa weeye ninkii Lafta Gareen maalmihii ugu dambeysay ee doorashada cod iyo qof uu ka sheekeynaya Xasan Sheikh ayaa la kala booday. Waxa ugu weyn ee lagu kala booday waa damaca soo noqoshada Lafta Gareen. Lafta Gareen imika wuxuu abaabulayaa doorasho fool erisa oo uu doonayo inuu ku qabto toddobaad gudaheed. Doorashadaa haddii uu qabto Lafta Gareen, waxaa laalmaya ajandihii Xasan Sheikh watay ee uu lahaa waxaan qabanayaa doorasho cod iyo qof ah. Si taa looga hortago, Xasan Sheikh dagaalkii ugu weynaa ayuu kula jiraa meesha lahdo Koonfur Galbeed oo ah maamul isaga hoos yimaada. Waxaa la raray hub badan oo Masar laga keenay ayaa Buurxakaba la geeyey. Arrintaana waxaa u qaabilsan wasiirka xanaanada xoolaha oo ka tirsan maamulkiisa. Waxaa la doonayaa in qasab lagu marsiiyo Oo Baydhabo dagaal laga rido, dabadeetana laga tuuro Lafta Garan meesha, si aanay u fashilmin qorshaha Xasan Sheekh wado ee uu leeyahay waxaan wadaa doorasho cod iyo qofa, hadhowna la doonayo in lambar afar afar sanduuq la dhigto, dabeetana codka lagu guro. Marka waaqaca la doonayo inaad fahantaa waxa weeye siyaasaddii Soomaaliya halkaasay maraysa. Siyaasadda Soomaaliya meelaha aynu ka wiiqi karno, meelaha aynu kala dagaalami karno, qorshayaasha ay wadaan inaad fahantaa aada iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo haddii kale adiga halkaaga lagugu imanaya, adigaa lagula dagaalamaya Laascanood iyo Boorama. Waa siyaasadda keentay maanta inaynu faraha laabanay, dabeetana gobolladeennii Somaliland qaybo ka mid ah dhexdooda laynu kula dagaalamay. Waxaa keentay siyaasadda Somaliland ay gacmaha ka laabatay inay dadkaa halkooda iskaga celiso. Qodobka intaasaan kaga tegayaa. Waxaan filayaa inaad faham wacan iminka ka haysataan. Qodobkeena inoogu xigaa waxa weeye, waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Hargeysa lagu xidhay ninkan oo aad aragtaan sida uu hadlay.
Shalay madaxweyne waan togan gaadhay, wallahi anoo musjaamaca ku tukanaya ayaan baas ku dhufan gaadhay, baas saa mari gaadhay yaa markaasaa la odhan gaadhay, waar waa axay ninkaa mujaahidkee talo halkaa ka soo baxay.
Ninkani wuxuu ugu hanjabay dil madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in uu dili gaadhay madaxweynaha oo toogan gaadhay maalintii ciidka ee uu ku tukanayay Masjid Jaamaca, isaguna uu Masjid Jaamaca joogay. Ninkani deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa deegaanka madaxweynaha. Intuu isagu iska duubay ayuu baraha bulshada soo geliyey isagoo oo leh rasaas ayaan ku furi gaadhay madaxweynaha oo waan toogan gaadhay. Ninkaasi dastuur ahaan iyo sharci ahaanba wuxuu galay qodob aada u khatara, xadhiggiisuna wuxuu noqon karaa xadhig aada u dheer, xadhig aada u dheer. Marka dowladda midunbaa muhima ninka in xaaladiisa miirqab iyo maskax ahaaneed dee in la fiiriyo. Waxa uu hadalka uga jeeday ma ogaan bay ka ahayd oo intention buu hadalka u yidhi, mise de waa nin maskaxaan aan caafimaad qabin ninka intuu waxaa iska duubay weliba baraha bulshada soo geliyay isagoo le madaxweynihii Somaliland baan toogan gaadhay. Iyadana waa intaa la hubiyo. Taa marka la hubiyo wixii sharcigu ka qabo waa in ninkaa la mariyaa, waayo wuxuu sameeyey foodo weyn iyo amni darro weyn oo ah in sharciga la mariyo oo sharciga lala tiigsado. Dowladnimadeenna, nabaddeenna, kala dambeynteenna ayay foolxumo ku tahay. Dadka waxaasoo kale soo duubayaana aada ha uga digtoonaadaan. Xorriyadda hadalka la sheegaa ma aha waxaa inaad madaxweyne usoo fadhiiso tidhahdo madaxweynihii Somaliland baa agtayda maray oo waan toogan gaadhay. Maaha xorriyad hadal, waxa weeye waa dembi aada iyo aada u weyn. Marka dadka waxaasoo kale duubaya arrintaa ha ka digtoonaadaan, haddii kale cawaaqib aada u xun ayay kala kulmi doonaan. Qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya, waxaa maanta hadlay laba xubnood oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Labadaa xubnood waxay ka hadleen dilkii aad wada garanaysaan, labadii nina dhalinyarada ahaa ee Hargeysa dhexdeeda lagu dilay 8 bilood ka hor. Dilkaasi waynu wada garanaynaa. Xukuumaddu in badan bay baadhis ku maqnayd. Ehelka waa la qanciyay baan anagu islahayn, waayo xogo badan baa soo baxay oo dilka ku saabsan. Xogaha dilkaas dad badan way soo gaadheen, dadka eheladaana tibaax way hayeen. Laakiin labadan maanta, labadan xubnood ee ka tirsan golaha guurtida Somaliland waxay sheegeen in arrintii weli ay dadka deegaanku sugayaan. Arrintaa xog badan baan idinku haynaa, dadka loo xidhxidhay, sababaha loogu xidhay iyo waxa lagu eedeeyey. Barnaamijkeena labaad ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Labadii inanee lagu dilay suuqa dhexdiisa Hargeysa, ciddii qaabilsanayd arrintaa, cid kastoo ay tahay, waxay yidhaahdeen markii ugu horreysay 80, 80% waa haynaa dadkii. Mar labaad haddana waxay yidhaahdeen 85% waa haynaa dadkii. Dadkaasi ka soo jeedeenna 8-daa biloodba halkiibay tuban yihiin weli. Arrintaanu maanta ka hadlaynaa waxa weeye arrin Hargeysa gudaheeda ka dhacday muddo 8 bilood ka hor ah. Muddo 8 bilood ka horaba ayaa Hargeysa gudaheeda ka dhacday.
Waa arrin dilah. Waxaanu ka hadlaynaa arrintii labadii inan ee halkaa Dalsan horteeda lagu dilay. Haddaanu xildhibaanadii labadaa nin ka soo jeeday nahay, waxaanu intaasoo dhan u aamusnayn bal dawladda haddii Ilaahay yidhaahdo iyadaa hawshii hayse ee bal dhursuga. 8-daa bilood fariintaydina horta waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii arrin garbihii ama ciddii arrintaa qaabilsanayd aa hawshii raajiso oo hawshii ay qabsoomi weydo, la qaban waayo, ka fursan mayso in la gaadhsiiyo fariinta madaxweynaha. Mudane madaxweyne, labadii inanee lagu dilay suuqa dhexdiisa Hargeysa, ciddii qaabilsanayd arrintaa, cid kastoo ay tahay, waxay yidhaahdeen markii ugu horraysay 80, 80% waa haynaa dadkii. Mar labaad haddana waxay yidhaahdeen 85% waa haynaa dadkii. Dadkaasi ka soo jeedeenna 8-daa biloodba halkiibay tuban yihiin weli. Haddii aad aragto wax raagana, xumaanteeday dee yeelataa haddaan wax laga qaban. Arrintaa ciddii faraha ku haysay wax alla waxay reerkii kula hadashay oo ay reerkii ay sugaan oo najiidda ah reerkii ma hayaan. 8-daa biloodba meelun bay taagnayd. Mudane madaxweyne, arrintaa waxaanu kaa codsaynaynaa haddaanu labadaa xubnood ee guurtida ka mida nahay in arrintaa aad soo farageliso, maadaama ciddii wadday arrintaasi siday noola muuqato ay fashil tahay. Waxay fashil tahay 85% waanu haynaa ama 95 waanu haynaa iyo 8 bilood bay wixii saa u taagan yihiin sidii oo dadkii dadkaasi dhaleen iyo dadkii dadkaasi ka soo jeedeenna ay sidaa u tuban yihiin, arrintiina ay ciddii ku shaqa ladahay ee dhex meeraysanayso. Dadkaa war cad lama siinin. Cid baa u xidhxidhan baa la leeyahay. Ciddaa u xidhxidhan la leeyahayna waa ciidan sida la sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi ma wax la dadayaa jira? Ma waxaan la sheegi karayn baa jira? Ma wax daxsoon oo hadhsaareeya baa jira? 8-daa biloodba dadkii inamadaasi ka soo jeedeen, mudane madaxweyne, kharash baa ku socdo, Hargeysa dhexdeeday joogaan. Adigana waxaa laguu soo gaadhsiin waayey ciddii aad magacowday ee aad adigu magacowday arrintaas ee shaqadaa lahayd ayaanu daba joognay intaa oo sugayni. Waxaanu islahayn madaxweynaha ha ka furtaane oo arrintaa dee ha galaanoo arrintaa ha dhammeeyaanoo ha soo gebagabeeyaane. Mudane madaxweyne, waxay la tahay inaanay kaa fursanayn inaad arrintaa farageliso. Ciddii arrintaa waday ee ku shaqaynaysay ee shaqadaa haysayna annaga dee waxay noola egtahay inay fashilan tahay. Marka Hargeysa gudaheedu shilkani ka dhacay, dad badan baa loo soo xidhxidhay, dadka badidoodii waa la sii daayey, ciidan baa imaka hadhay, saddex nin se la sheegayo. Dee mudane madaxweyne, kol haddii ciddii haysay ay sheegi kari la'dahay oo ay meel ku tiirin kari la'dahay oo 8 bilood dadku ay sugayeen, dee waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu labadaa xubnood ee guurtidaa nahay, malaa kaa maarmi maysee, bal arrintaa cid kaloo faragelisaa dee inaad u saarto oo dee sida ileen reerku tubnaan maayo unu taagnaan maayo anu annaguna waa bal sugadaasaanu haynaaye. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintaa dee meel aad farageliso, waayo imanka taliyaha CID du wuu cusub yahay Faysal, kii ka horreeyey ee isaguna wuu ku jiray. Iminkana arrintii wax najiidaa inaan reerka haysan baa noo muuqata. Arrintaasi waa taa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa ciddii haysay way ku fashilantay. Haddaanay ku fashilmin oo aanay iyadu arrintaa aanay dee ay wax og tahay, way sheegi lahayd.
8 bilood waa muddo fara badan oo sanadkii 4 bilood baa ka hadhay.